Xogayaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal, Xasan Cabdikariim Miicaad, oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu waramayay xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Khudbad sanadeedkii madaxweynuhu soo qaatay ee labada gole la horyimiday waxay u ekayd campaign uu xisbiga Kulmiye inuu joogo xilligii doorashooyinka ololaha lagu jiray aad moodo inuu labada gole la horyimiday. Sifooyinkii sharciga ahaa ee sanadkan maanta joogay ee wakhtigan taagnaa issue-gii kamuu hadal. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay inuu xisbigii Kulmiye ammaanayay uunbaad mooday una, laakiinse qodobadii taagnaa una ka hadal. Somaliland waad arkaysaa, min bari ilaa min galbeed waa la cabanayaa. Cid kastoo cabanaysaayna waxay ka cabanaysaa cadaalad darray ka cabanaysaa. Shalayna waxaad ku ololeynaysay, madaxweyne, inaad cadaaladda simi doonto ood cadaalad ku shaqayn doonto ayaad shalay ku ololeynaysay. Haddaba khudbadaadii labada gole waxaan u aragnay in mid doorasho aad ku galayso aad moodo, ayna ahayn mid qaranka Somaliland faa'iido u lahayd. Waad aragtaayoo intan u dambeysay dowladeennan maanta xisbiga Kulmiye oo talada dalka hayo, intan ugu dambeysay annagu waxa wanaagsan waynu ku taageeraynaa xukuumadda, oo haddii wax wanaagsan la qabto waynu sheegaynaa, haddii laakiin wax xun dhacana waanu sheegaynaa, waanu caddaynaynaa.
Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata, xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, Xasan Cabdikariim Miicaad, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka iyo sababaha ay u qabsoomi laayiin, waxaana uu intaasi raaciyey in odhadka Somaliland ee la marin habaabiyey in laga cadaalad sameeyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay noo taagnaa arrimihii doorashooyinka. Somalilandna waxay ku soo canamaashay dimuqraadiyadda Somaliland ku hana qaaday in doorashooyinka Somaliland wakhtigeeda la qabto, iyadoo walow dib u dhici jireen. Laakiin maanta waxaad moodaa labada gole ee madaxweynuhu shalay hortegay labada goloba ayna yihiin laba golo oo bilaa sharci ah, sharci aan ku fadhiyin. Shicibka Somaliland in had iyo jeer been loo sheega maaha. Shicibka Somaliland waxa weeyaan waa shicib had iyo jeer moogtahay jecel runta, jecel siyaasiga dhabta ah ee mustaqbalka siyaasadeed ka talinaya ummaddan qaranka Somaliland meel kastay joogto. Haddaba waxaan leeyahay arrimaha doorashooyinka Somaliland maanta waxay noqdeen golihii wakiilada 15 sannadood bay fadhiyaan, golaha guurtida warkooda badaa, golihii deegaanka waad aragtaa. Haddaba maanta tan taagan ee ugu dambaysay waxa weeyaan golihii deegaanka xitaa meel lama saarinoo miyay kala tegayaan oo saasay nagu dhaafayaan mise way sii joogi doonaan, xitaa lagama hadal. Haddaba waxaan leeyahay maanta saddexdaa gole ee dalka joogaayey haddaynu qabanno uun dee doorasho madaxweyne keliya aynu qabanno, dhibaatadeedu aad bay cawaaqib xumo ku keenaysaa, in qaranka intiis kale uu laangareeyo ayay ku keenaysaa. Odhadka Somaliland maanta lixda gobol ee Somaliland gobollo ay mareen baa jirta. Gobollaa wax lagu qabtaa la yidhi, ciddii la qabtee musuq maasuq lagu qabtay annagu waxaan taageersanahay in sharciga la horgeeyaan taageersanahay. Ma taageersanin in ummaddu sii cuno, laakiin haddii aanad odhadkii uuna ka doondoonayn dariiqii saxda ah, uuna ka doondoonayn hawshiisii, uu dariiq khaldan ka doondoono, waxaan leenahay taasi waa cadaalad darro, in dad uun la beegsanayaan u malaynayaa. Familiga uu madaxweynuhu ka dhashay xadhiguma qabtaan u malaynayaa, waayo dadka kale shicibka Somaliland way cabanayaan, laakiin dadkaa aad ka dhalatay, beeshaa adiga intaada ilmaa familiga aad tihiin, qoyska aad ka dhalatay, inay had iyo jeer cawdaan, in had iyo jeer la xidho ma arag.
Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.